Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abukar Cismaan, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay hadallo kasoo yeedhay qaar ka mid a dhalinyarada gobolka Awdal oo sheegay inaanay geli doonin doorasho bilaa saami qaybsi ah. Wasiirku waxa uu sheegay inaanay ahayn wax isqabanaya nidaamka dimuquraadiga ee Somaliland qaadatay iyo saami qaybsi, waxaanu bulshada gobolka Awdal u soo jeediyey inay u diyaargaroowaan doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada.
Waxaan jecelahay maanta inaan laba kelmadood idhaahdo oo saxitaan ah dhallinyarada gobolka Awdal ka hadashay maalintii dhoweyd. Bini-aadamkuna markuu doonayo arrin siyaasi amba arrin masiiriya inuu ka hadlo, waxaa qurux badan inuu marka hore xogta iyo xaaladdu siday tahay uu derso intaanu ummadda soo hor istaagin. Waxaan jecelahay dhallinyaradeena guud ahaan Somaliland kelmadda lagu celceliyaa, waxaad maqashaan waxaa la yidhahdaa saami qaybsi. Saami qaybsi iyo nidaamkan aynu qaadanay dimuqraadigu laba shay oo meel wada gala ma aha. Waxaynu soo marnay laba cahdi. Waxaynu soo galnay 91-kii ilaa 2012-kii. Waxaynu nahay nidaam la odhan jiray wakhtigii beelaha amba wakhtigii la odhan jiray axdi qarameedka. Dastuur baynu lahayn, dastuurka waxaynu ku dhaqmaynay 2000 iyo 91-kii ilaa 2012-kii. Waxaynu u gudubnay nidaam la yidhaahdo nidaamka asxaabta badan oo dimuqraadiya. Waxaa la yidhaahdo awood qaybsigu wuxuu ku salaysnaa nidaamka axdi qarameedka, laakiin laga bilaabo 2012-kii waxaynu u gudubnay nidaamka asxaabta badan. Asxaabta badani ama nidaamka dimuqraadigu ma lahaa waxa la yidhahdo saami qaybsi, laakiin wuxuu leeyahay matalaad. Waxa la yidhahdo matalaad, matalaadduna waxay ku xidhan tahay dadka wax dooranaya. Waxaan aaminsanahay gobolka Awdal oo imika cabashinka ugu badan uu ka jiro, hormuud waxa uu ahaa nidaamkan aynu qaadannay madaxweyne ka soo jeeda gobolka Awdal, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa. 2012-kii doorashada aynu galnay waxaynu u gudubnay nidaamka matalaadda ah. Waxaad og tihiin 2015-kii markii doorashada golaha baarlamaanka la doonaya in la galo, golihii baarlamaanka wakhtigaa jiray waxay ansixiyeen xeer. Xeerkay ansixiyeen kumay qorneen wax la yidhaahdo saami qaybsi. Kelmaddaasaan doonay inaan caddeeyo. Dooddu waxay ahayd si loo jaangooyo matalaadda gobollada waa in la sameeyo waxa loo yaqaano census amba tirokoob. Tirokoobkii suurtagal may ahayn wakhtigaa, wakhtigoo yar aawadeed waxay ku codeeyeen codka loo yaqaano absolute majority oo ah saddex meelood oo laba meelood. Madaxweynuhu markaa awooduma laha uu ku soo celiyo baarlamaanka, laakiin xaq wuxuu leeyahay inuu gudbiyo maxkamadda distooriga ah si ay uga garnaqdo dooddaa sharci. Maxkamaddii distooriga ahayd oo maxkamadda sare ay 2015-kii waxay go'aamisay in doorashada lagu galo sidaynu ahayn 1960, isla markaana dowladda waxay ku amartay in la sameeyo tirakoob. Runtii nasiib darro, labadii saddexdii dowladeeda iskaga dambeeyey ilaa iyo wakhtigaa kumay guulaysanin waxaa la yidhahdo tirakoob, laakiin somehow waxaynu haysanaa tirakoobyo aynu maanta ku dhaqmi karno. Anigu marka aan dersay waxaan aaminsanahay, sidaa uu sheegay Xildhibaan Mubaarig, labada gobol ee ku dulman nidaamkan iminka jira ee matalaadda ahi waa gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. Gobolka Maroodijeex 42% dadka Somaliland ayaa ka codeeya. Waxay noqonaysaa inay 34 xildhibaan ay helaan. Gobolkan Togdheer oo iminka 15 liina wuxuu awood u yeelanaya, haddii loo eego tiradii dadkii isku diiwaangeliyey in ay doorashadii 17-ka ka qayb qaataan, waxay helayaan 18 xildhibaan. Labadii gobol waxaad moodda waxa ayaan darro ah, labadii gobol ee wax u kordhi lahaayeen maanta kama hadlayaan waxa la yidhaahdo matalaad. Waxaase ceeb ku ah nin aqoon-yahanah wale aqoon-yahan baan ahay inuu yidhaahdo saami qaybsi. War saami qaybsi maxaa keenay? One man one vote baynu taagannahay maanta. Marka gobolka Awdal la eego, gobolka Awdal wuxuu maanta leeyahay, gobolka Awdal wuxuu leeyahay maanta, waxaan aaminsanahay inuu leeyahay sad saayida inuu haysto. Waxaan jecelahay si aynu hawshaa uga gudubno, doorashada yaan la carqaladaynin.
Saami qaybsina suurtagal maaha inagoo qaadanay nidaam dimuqraadiya. Nin kastaaba, gobol kastaaba, dadka ku nool ayaa waxay u jaangoyn doonaan matalaadda ay ku yeelanayaan golaha baarlamaanka iyo golaha gurtida. Runtii waxaan jeclay qodobkaa inaan saxo. Waxaanan aaminsanahay arrinkaasi arrin majara habaabiyey oo lagu celceliyey inuu yahay. Gobollada u baahan maanta in ay arrimaha ka doodaan waxaan is leeyahay waa gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.